Tolkay gulamanayeel Siciidow guuleysa weliga gadaal.
Deegaanka Habaasweyn ee koonfurta magaalada Hargeysa waxaa maanta lagu caleemo saaray Suldaan Siciid Cabdi Jaamac oo ka mid noqday salaadiinta Somaliland. Xafladda caleemasaarka suldaanka oo ahayd mid si weyn loo soo agaasimay ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin, salaadiin, cuqaal iyo dadweyne aad u tiro badan. Qaar ka mida salaadiinta Somaliland oo munaasabadda caleemasaarka ka hadlay ayaa bogaadiyey islamarkaasina u duceeyey suldaanka cusub.
Beel ahaan beesha Muuse Abukar, aabbaha Allah u naxariista dee caleema saaray Boqor Ciise, aniguna Maxamed Boqor Maxamed Boqor Ciise ayaan halkan ku caleema saaray. Geedkanaynu maanta hoos joogno, maantana kan kalean leeyahay waan ku caleema saaraya. Dardaarankaygu laakiin waxa weeye, ha ka tallaabsanin Boqor Maxamuud, Boqor Maxamed ha ka tallaabsanin. Waxaad tahay kii ku xigay isaga, kii la shaqayn lahaa baa tay isaga, kii la dhisi lahaa reerkaa tay. Mashkiladda dadka had iyo gooraale ku dhacdaa waxa weeyaan, marka dhaqan la soo saaro, dhaqankaasi wuxuu ku dherarsadaa kii ka horreeyey. Taa looma baahna de. Qofku waa inuu qofka ka horreeya ku ixtiraamaa mansiladda uu leeyahay. Sidaasaa dabeetna nolosha iyo wada shaqayntu ku dhismaysa. Innagoo keliya maaha dee, Somaliland oo dhan baan fariinta u diraya. Dhaqan baynu lahayn, dhaqankeenni burbur buu ku dhow yahay. Waxaad mooddaa in lasii burburinayo. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhaqankana ha inoo badbaadiyo.
Inaynu u ducayno ayaynu halkan isugu nimi. Sidaa darteed waynu u ducaynaynaa, sidaa darteed waynu u ducaynaynaa.
Siciid oo annaga jiif caaqilada iyo madax dhaqameedka cuqaasha ah ka tirsanaa, maantana noo sii labalaabmay caleemasaarkiisa ayaan halkan ku soo dhaweynayaa. Aad iyo aadna waan ku soo dhaweynayaa. Ta labaad, horta annagu markaan Ayuub nahay ducayeelka cid kumaanaanin, cid kumaanaa murmi jirin, laakiin maanta waa la muransiiyey oo ducayeel gaboobay oo layi waa dhuux banaana u wada horreeyeyba oona la soo qaadi jirin ayaa maanta la soo geliyey.
Suldaan Hadhiye oo xafladdiisii aynu joogno, isagana aad baynu u hambalyanaynaa kuna salaamaynaa.
Waxaannu dhammaantayo ku soo dhowaynaynaa suldaanka golihii salaadiinta ayaannu ku soo dhowaynaynaa. Waxaannu ku soo dhowaynaynaa golihii dhaqanka. Waxaannu leenahay suldaan waad u qalantaa, suldaan waa lagu filayaye, ku soo dhowow.
Telefishinada iyo ama telefoonnada iyadaba ku badnaa hadalhayn fara badan baa ku badnayd oo xagga dawladdana la cambaaraynayo. Waxaan leeyahay Soomaalidaa tidhaahdaa awr xamilkiibuu qaadaa laakiin xadhiqa loocan ma qaado. Dawladdu dhammaan dadka waa ka wada wakiil, way wada matelaysaa. Ma jirayso suldaan ay dawladdu ka keenayso xisbi ama suldaan ay ka keenayso xisbi kale, ma jirto, ee dhammaan dadku iyadaa dawladdu u wada dawlada. Markaa dadkii xalayto hadlaayey, annagu sabab aanu u abuurno suldaan, suldaan kale uga dol abuurnaana ma jirto.
Marka hore Ilaahay baan umahadnaqayaa, Ilaaha goobtan isugu keenkeenay nabadgelyada ee madasha Ilaha isugu keenkeenay baan alxamdulilahi rabbilcaalamiin ayaan umahadnaqaya. Marka labaadna waxaan umahadnaqayaa beel weynta iyo ay caleema saaraysa ee halkan isugu timi ayaan iyadana umahadnaqaya. Waxaan leeyahay alxamdulilahi rabbilcaalamiin, jasaaka laaban leh. Waxaa kale oon umahadnaqayaa marti sharafta qiimaha badan leh ee kala duwan, ee salaadiinta leh, ee ogaasyada leh, ee haddaa la ka dhigayo cuqaasha leh, waxgaradka iyo haweenweynaha bale baan umahadnaqaya. Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba soo dhowaada, sidaa noo soo ajiibteen ee masaafada intaa leegu soo socoteen, aad iyo aad baan idiin soo dhoweynaa.
Mustafe Maxamed Cumar, Ariel TV, Hargeysa.